Magacaygu waa Axmed Deeq Maxamed Ducaale, ahna duqa ku-meel gaarka ee caasimadda Puntland ee Garowe.
Wakhti kooban oo duqa degmada Garowe si kumeel gaara uu u hayo Axmed Deeq Maxamed Ducaale Ayax, muxuu soo kordhiyey?
Waxaan xilka la wareegay 18-kii bishii Abriil. Waxaan ku guulaysanay inaan qabanno shaqooyin badan oo ay ugu horeyso kor u qaadidda bilicda magaalada, ka shaqaynta amniga magaalada. Waxaanu samaynay lix waddo oo aysan hay'ado shisheeye gacan naga siin oo muhiim u ah Garowe, kuwaasoo ilaa hadda dhismahoodii socdo oo aan rabno inaan ka dhigno inta badan jay gravel ah, islamarkaana wixii laami ah iyo tabartoodu goysana mustaqbalka qorshaha noogu jiro. Waxaanu furnay wadooyin xirnaa oo muddo badan caqabad ku ahaa isku socodka magaalada. Waxaan joojinnay dhisidda dhulalka bannaan si loogu helo xal dhibaatooyinka ka dhasha isku qabsiga dhulka. Waxaanu mamnuucnay cagafyada sharci darrada ah ee dhulka jeexjeexa, islamarkaana aanu ku soo rognay ganaaxyo. Waxaanu joojinnay in la dhisto ama la kala gato ama la jeexdo dhul aan ruqsad sharciga ka haysan dowladda hoose. Isla muddadaa waxaanu bilownay wacyigelinta xaafadaha si ay uga shaqeeyaan amniga, islamarkaasna ka qayb qaataan kor u qaadidda nadaafadda. Waxaanu isku xir u samaynay guddiyada xaafadaha iyo booliiska magaalada, khaasatan saldhigyada. Waxaanu ku guulaysanay muddadaas inaanu la shiro stakeholderska la shaqeeya dowladda hoose, hadday yihiin kuwa caalamiya iyo hadday yihiin kuwa maxalliya, si aanu u dardargelinno howlaha dowladda hoose ee muhiimka u ah adeega bulshada. Haddii aan ku guulaysto oo la ii doorto duqa caasimadda Garowe ee Puntland, waxaa ka mid ah qorshayaashayda oo aan rabaa inaan wax badan ka qabto qorshayaasha horumarineed iyo kobac ee caasimadda. Waxaan dhisi doonaa oo howlgelin doonaa guddiga qorshaynta iyo kobaca dhaqaalaha iyo qorshaha horumarineed ee caasimadda, guddigaasoo ka kooban khuburo ku takhasustay dhaqaalaha iyo horumarinta, si ay caasimadda Puntland u yeelato qorshe horumarineed ee fog ama Puntland Economic Development Plan, kaasoo waafaqsan qorshaha horumarineed ee 5ta sane ee dowladda Puntland. Waxaan soo jeedin doonaa in la sameeyo goobo u gaara arrimaha bulshada sida beeraha, garoomada ciyaaraha, xarumaha dhaqanka, maktabadaha iyo madxafyada.
Socodsiinta mashaariicihii ka socday caasimadda, la tala wadaagidda indheergaradka magaalada, samaynta ciidan tababaran astaan gaarana leh, qiimeyn ku samaynta laamaha dowladda hoose ee fuliya adeegyada bulshada, samaynta guddiga qorshaynta iyo kubaca dhaqaalaha caasimadda, casumidda shirkado maalgashi si ay qayb uga noqdaan horumarinta caasimadda, kor u qaadidda nadaafadda iyo bilicda magaalada, iyo maaraynta murannada ka dhasha dhulka waa qaybo ka mid ah qorshe howleedka abaabulan ee murashaxu la soo shirtegi doono haddii si rasmi ah loogu doorto duqa caasimadda Puntland ee Garowe.